Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo dhex jirnay ta'liif alkutub. Markii qofka kitaab uu alifayo, ama sagiir ha noqdo ama kabiir, sida badan ta'liif alkutub siday ku timaado waan soo ishaarnay. Ragba shakhsiya iyo dalab min alaakhariin, labadaas midkooda ku yimaadaa baan niri. Wuxuu u baahan yahay qofka oo wax alifayo waa ka soo hadalnay. Waxaa ugu horeysa alikhlaas fi ta'liif, inaad waxa fahamsan tahay, inaad maxaan ku iraahdaa, aada qudro u leedahay, inaad xaqa inaad ku dadaashid, inaad kitaabkaada uu ka dhex muuqdo, in qofkii uusan ku degdegin asigoo aanan gaarin inuu wax alifa, inuu u bareerin, ayna kaa noqonin, maxaan ku iraahdaa, yaan lagaaga hormarin. Sida oo kale hadaf ta'liifkan ama qoraalkan waa inaad hadaf ka leedahay, hadafkaas oo toddobadii wax loo alifa mid kamid a noqonaya. Intaba waa lagaaga baahan yahay. Qofka lama doonayo in uu yiraahdo kitaab un baan aniga aan doonayaa in lay nisbeeyo, aniga axad almualifiin inaan kamid noqdo, lama rabo. Waxaan horey u soo ishaarno, haddana ku celinaynaa, cardu lkitaabi calaa gayrika min alculamaa. Kitaabkaad alifto dadkaa wanaagsan, culamada dadna waa kula mid, dad waa kaa hooseeya, dadna waa kaa sareeya. Wa fowqa kuli dii cilmin caliim. Marka inaad tidhaahdid kitaabkan cid kastoo suuragala inay ku akhriso inaad u dhiibtid, waxaa laga yaabaa waxaadan ku baraarugsanayn, ceeb aadan malaynaynin, khata lam yaqac fii baalika inuu kasoo baxo. Bal waxaan aragnay adigoo warqadii akhrinaysid, marka qaarkeed sidii saxdaad u akrinay, wax ku qorana khalad waa. Tan ugu daran taas waay. Ninka haddiiba wixii khalad uu akhriyo, khaladna uu qoran yahay, waxaa waa tabartiisaaba reebto, wixii waaba sidaasuuba u fahamsan yahayba. Laakiin marka qaarkeed waxaa weeyaan waxa taqaanid oo sida ay tahay aada og tahay yaanan kuu qorneenba, adigana sidii aad u akrinaysa. Marka hadda fiiri, falyajlis haddaad jiimkii dhibacda ka tagtid oo hadhow kitaabka saa lagu tabciyo, falyaxlis ay soo baxaysaa, maxay tahay macnaheedu? Marka qaarkeed macno lid a bay siinaysaa. Xaraf laa a dhacay ama lam baa ka dhacay, nafyigii ithbaadu isu bedelay. Waxaa laga yaabaa wixii adiga aad nafyi shirki ula jeeda inuu noqdo shirki, inuuba noqdo a dhici karto. Marka ceebtaada waxa weeyaan qof kale inuu wax ku akriyo yay ku asturanta. Dadka qaarkeeda waxayba aaminsan yihiin kitaabkan aan alifay fulaan haddaan u dhiibo, meelaha dulduleelka ayuu maanta dhanka waan ku ceeboobaya. Wa hada tafkiir waxa weeyaan aada u hooseey, liannahu ninkan haddaad maanta ka qarisay, biri asoo kitaab uu akrinaya. Midda labaad, inuu hal nin ceebtaada ogaado oo istidraag aad ka samaysid oo wixii aad dib ugu noqotid, miyaysan ka fadli badneen inay ceebtaada cid kastaba ilaa qiyaami saaca ay akhriso, ama ilaa almudda alatii baqiya fiiha alkitaab? Waxa weeyaan waa arrin aada u khatarsan. Ay kaa noqonin ninka culamada raxima allahu man ahdaa ilayna cuyuubana ay dhihi jireen, oy ula jeedaan kitaabkaas ninkii inta soo akriyo, war fulano meesha meesha ku noqo, khaladkaasaa kaa dhacay, ninkii ku yiraahdo haddii aada u qiimo badan buu ku siiyey. Marka sidaasaan doonaynaa in aan dadka u ishaarno, war kitaab haddaad qortid, cid ku akrinaysana aada heshid, ha ka bakhiilin, laba nin, saddex nin, afar nin oo culamada ka mid ha ku akriyaa. Marka culammada waxay ku magacaabi jireen almucaarada. Mucaaradada waxaa u badneed kitaab baad adiga mathalan tafsiir Ibni Jariiraad qoratay adiga, liannu dabca ma jirin, nusqo adiga aada leedahay baad ninaad ka soo caariyeysanayn, kitaabki waad qoranay. Markaad qortid, nuskhadii asalka ahayd iyo nuskhadaad qoratay waa in lays barbar dhiga, oo tii adiga aad qorday aada akhrisaa, nin kalena uu midii asalka fiirinaya.
Lafdigaasaad ka tagtay, kasaasaad u khaladay, wixii baad sixaysaa, mucaaradaa la yidhahda. Haddiiba wax qornaa oo la guuriyey mucaarado u baahatay, wixii maskaxda laga qoray keli ah oo asal loo raaca aan lahayn, tasawur maxay noqonaysaa? Way ka sii daraysaa. Sidaa daraaddeed baa waxay habboon tahay qofkii inuu xoogga saaro in uu, maxaan ku iraahdaa, uu iska hagaajiyo oo kutubtii uu dad yidhahda halay soo akriyo. Ayib, walidaalika Yaxya bn Abi Kathiir oo taabici ah waxaa laga wariyey: mathalu aladii yaktubu walaa yucaaridu mithlu aladii yaqdii xaajata walaa yastanji. Ninkay wax qorayo oo wixii uu soo qortay wixii laga qoray aan muqaabala mucaarado samaynaynin, waxa uu la mid yahay buuri nin xaajadiisa gutay, saxaradii ama kaadidii, ee aan iska dhaqino istaagay la mid tahay buuri. Kitaab baan guurina ama wax waa alifa, mana samaynaysid muqaabalo, sidaas nin nijaastiisa iska wataad la mid tahay buuri. Fiiri inta heerka ay ka gaareen culammada, tacbiir daqiiq ah weeyaan. Marka qofkii haddii uu yidhaahdo aniga kitaabkayga sidaasaan ku bixina, waa isku kalsoonahay, dadka qaarkeed cilmi bay yaqaaniin, fahmo bay leeyihiin, daqiiqi lmulaaxada waay. Markaasuu ku leeyahay aniga maba u baahni, waxaan qoray anigaaba iska akhrina, waa isku filanahay. Waa isku filanadahay, taas kalsooni oo fii gayri maxalihaa aw, liannahu maadaama adiga aada macsuum ahayn inuu khalad kaa dhaca waarid waay. Khaladkii marka sida lagu yarayn karo yaa la doonaya. Marka ninkii haddii uu degdego kitaabkii uu dadkii ku dhex faafiyo asoo aanan cidna u akhrinin, waxaan aan ceebayn ahayn ka heli maayo, liannahu dadkii waxay ku dacninayaan: war ninkan wuxuu qoray meeshaan eega, waxa uu ijmaac ka dhigay arkay, wuxuu raajixiyey arkay, wuxuu meesha ku sameeyey arkay baa lagu leeyahay. Mana keri kartid, kitaabkii waa faafay, ina dib aad ka laabatid. Waagii horo waxa weeyaan kitaabka haddii la alifo cidba cid bay ka sii qoranaysa, cidba cid, ma ogid meeluu gaaray iyo meeluu ka soo noqday ma taqaanin. Walidaalika nin Kulthuum Alcataabi la yidhah wuxuu iri: man sanaca kitaaban faqad istashrafa lilmadxi waاdami buuri. Ninkii kitaab alifo laba midkooda u banbaxay, ama in lagu caayo ama in lagu ammaano. Fain axsana, hadduu kitaabka sidii la rabay u qoro, faqad istuhdifa lilxasadi walghiiba bu. Waxaa weeyaan dadaa waxa wanaagsan ay dhibayaan markay arkaan kitaab fiican oo sidii wax u cilaajeeyey, dad bay jiro ku ridayaan oo ceeb kuu raadinaya, markaasuu le wuxuu qoray wax ka jiraan male. Wa in asaa'a, haddiiba wixii ay xun yihiinne, faqad tacarada lishatmi wastuqdifa bikuli lisaan buuri. Dadba adigoo toosan aad kafaka weysay, markaad wax khaladid waxa weeyaan cid kastaba waxa weeyaan waa wixii taa ay haysay kugu soo tuuraysa. Marka sidaa daraaddeed yaa waxaa la rabaa intii karaankaada ah inaad bixisid, inaad kitaabkii aadan ummadda ku dhex faafinin adigoo aan kalsooni ka gaarin. Hadda dhib hor laaba soo noqdayba, kitaabkii waad muraajacaysay, dad baa kuu soo akhriyey, intii karaankaada waad ka baxday. Kitaabkii waxaa la geeyey dabcadii, dabcadii naftigeedii yaa khaladka samaynayso. Wax badanaan aragnay, meeshii laadi baa go-eyso ama hamzaad dulka marayso, lia ay laadiyaa lia isu bedelay. Marka ayadaasa waxay u baahan tahay inta la tibaacaynayo waxaanan gaarin waay cilmu mutaabacati tibaaca ma naqaano, ayadii yaa u baahan. Meeqaan aragnay kutub inta la dabciyey wax aad aan hori kuu qorneen baa kuu soo baxay. Subxaana Allah, anooba awal daciif ahay ba adoo hergeli waay ma laguu soo hoyday baa la yidhi. Adigoo awalba daciif ahaa yay madbacadi kaaga sii daraysaa. Walidaalika madbacooyinkiiba ayaga waxay u baahan yihiin cilmi mustaqil iska ah. Dad mutamakiniin ayaa jiro Oo dibaacada markii kuu samaynaya rag khubara waaweyn haysto oo awal biawal u muraajacaynaya, warqadda khalad ka dhaca isla markiiba ka bixinayo, ku celinayo. Dadna madbacaad tijaariya la yihahda, waxaa lagu leya waa lagu dabciy kitaabkaada qaada, beri waxaa kuu soo baxay waxaadan filaynin. Dadkiina kuu cudri maayaan oo ku dhihi maaya ninkan wixii waa hagaajiyey madbacadda. Markaasaa waxay ku leeyihin maya, wixii asiga oo qoray unbaa loo dabciyey, khaladka asigu ka socda. Mushkiladaasaa hadda soo cusboonaatay. Marka calaa kuli xaal, mucaaradada ama muqaabalat alkutub ama qiraa'at alkutub almuraajaca waxaa lagala jeedaa in intii suuragal ah khalalka la yareeyo, khaladka in la yareeyo. Waxaa laga wariyey Musani inuu yiri: qara'tu kitaab arisaala cala Shaafici 80 mara buuri, famaa min marati ila wa kaana yaqifu calaa khata'in. Imaam Shaafici kitaabkiisa markaan ku akrina wuxuu li: war waxaan muxuu yihi? 80 joor baan ku akri buu iri. Markaasuu Imaam Shaafici qaacida qaat, wuxuu iri: aba allahu an yakuuna kitaabun saxiixan gayra kitaabihi. Bu waxa weeyaan waxaan saxiix noqon karaynin oo kitaabka Ilaahay waa laga waayo. Waa runtiis, kitaab kastoo cid alifto oon khalad ku dhex jirin ma jirto. Wa qaala Ibnu Rajab wuxuu iri: waya'ba allahu alcismata likitaabin gayri kitaabihi, walmunsifu man iktafara qaliila khata'i almar'i fi kathiiri sawaabih. Wuxuu leeyahay Ilaahay wou diiday inuu kitaab khalad oo dhan ka macsuum ahaado ilaa kitaabkiisa mooye, laakiin ninka oo munsifka ah oo dadka uu cadaala falaya waxa weeyaan ninka ugu cudro ninka wax yar ku gafo, asoo u fiirinaya sawaabkiisa badan. Fiiri, ninka mu'minka waxaa laga rabaa walaalkaad ba khalad u akrisay, khaladkaad kitaab ku dhex aragtay, laba iyo saddexaad ku aragtay, inaad saddexdii iyo labadii aad ka dhigatid buunda loo maro ama jisri loo maro ninka in lagu ceebeeyo ma aha. Waa inaad tiraahdid: war saddex khata yaa kitaabkanu labada mujalad ah keli aan ku arkay, wallahi ninkaan nin fiican waay. Meeshii aad ceeb ugu raadi lahayd wanaag ugu bedel, oo waxaad tirahdaa: hadihi alakhطاء thalaatha faqat fi hada alkitaab aladi cibaara can da almujaladayn, wallahi ninkaan nin wanaagsan waay. Ninna waxa weeyaan saddexdii le u muuqato. Waxaa la yidhaha sida tixsiga meesha boogta buu ku degaa. Jirka ninkan waa badan yahay. Fiir hadda aniga jirkayga waa badan yahay, meel yaraa iga xanuunsan, tixsigiisa soo buubaya meeshii oo dhaawaca unbuu ku degaya, meel kale ku degi maayo, lianna xumaanta unbuu arkaa, wax kale ma arko. Taas waxay waana iyo wacdi u tahay ninkan kitaabka markaad u akrinaysid khata'a keliya ha fiirinin, waxaad u fiirisaa inta sawaab uu ninkan yidhi. Walidaalika waxaa la yidhahdaa jala man laa yashu. Ma fagarta ninka oo yani wakafa almar'a sharafan an tucadda macaayibuhu baa la yidhahda. Qofka waxaa ammaan uga filan in ceeb kooban uu leeyahay oo laba tiri karabo. Inuu ceeb lahayn maba dhici kartabo, laakiin ceebtiisa wax kooban oo la tiri kara hadday tahay yaaba heli karabo. Taa marka dadka quraada ah inay fiiriyaan weeyaan. Ayib, waxaa la yidhaahdaa saa keligeed ma aha. Kitaab kasta oo adiga aada qortid, waad akrisay, waxbaad ka bedeshay, waa akrisay, waxbaad ka bedeshay, waa akrisay, waxbaad ka bedeshay, waxbaad ku dartay, waxbaad ka goysay, waxbaad samaysay, baahidii waa taagan tahay. Kutub kitaabka marka dambe indhaha in isku qabato iska dhiibtid mooye, kitaab aad tiraahdo meel aan wax ka bedela ma arkaayo ma jirto. Safxadan haddaad ku noqotid waxaad leedahay: waryaa, haddii taan aad intaan ku dari lahayd, tan haddaad ka hormari laheed aad ku galayso. Walidaalika nin Ibnulcimaad Alasbihani la yidhahdaa wuxuu iri kalaam aada u qiimo badan oo aniga badanaa meelaha aan wax ku qoro aan ka soo qaato. Wuxuu iri: inii ra'aytu annahu laa yaktubu insaanu kitaaba fi yowmihi ila qaala fii gadihi: low guyira hada lakana axsan, low ziida kada lakana yustaxsan, walow qudima hada calaa hada lakana afdal, walow turika hada lakana ajmal, wa hada min acdami alcibar.
Wa huwa daliilu cala istiilaa'i alnaqsi calaa jumlati albashar. Kalaam aada u qiimo badan waay. Wuxuu iri, waxaa ula jeedaa, wuxuu iri insaan kitaab qoran ma jira buu iri maanta ilaa biri wuxuu irahdaa: Allah, haddii saan loo bedeli lahay, kan haddii loo bedeli lahay waa fiicnaan lahayd, haddii kan lagu ziyaadi lahay waa fiicnaan lahayd, kan haddaan kan ka hormari lahay waa fiicnaan lahayd, saasaad leedahay buu iri. Markaasuu wuxuu iri, waxaad dhihi lahayd: walow turika hada lakaana ajmal, haddaan intaan jumladan iska xadfi lahay waa fiicnaan lahayd. Markaasuu hadal qiimo badan oo ku khatimo wuxuu iri: wa hada min acdami alcibar wa huwa daliilu cala istiilaa'i alnaqsi cala jumlati albashar. Waxaa weeyaan inaan bani aadam daciifna, Ilahay soo ma dhihin wakhuliqa alinsaanu daciifan? Daliilkii meel kale loo dooni maayo buuri. Ilaahay waxyigaasuu soo dejiyey qur'aanka abadan. Afalaa yatadabaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Fiiri, acdam mucjiza waxa weeyaan qur'aankaasoo hal meeloo khalad aan laga helaynin. Subxaana Allah, waa mucjiza bixaddi daatiha, liannahu kalaamullahi inuu yahay daliil u tahay. Laakiin annaga waxaan qornay haddaan rogrognay mid yiraahdo aniga kitaabkayga kalsoonidii ugu fiicnaan ka gaaray waa lagana waay. Marka wahuwa daliilun cala istiilaa'i naqsi calaa jumlati albashar, dadka oo dhan waa naaqisiin, ma fahamta? Marka sidaa daraaddeed tashadudka oo qofkii u yidhaahdo aniga kitaabkayga maadaama aan akriyo oon khalad ka helayo, oon aan akriyo khalad aan ka helayo, markaa kitaabkaas waa iska joojinaya, ma faafinaya ma aha, liannahu maba dhici kartaba nin raalinimo gaar ee ka gaaray kitaabkiisii inuu wada faafiyo. Laakiin marxalo aad tiraahdo wallahi markaa maqbuul buu noqon karaa 80% haddaad gaarsiisid, inta kale bashar baa tahay, liannahu karaankaadina waad ku bixisay, ciddii maxaan ku iraahdaa oo adiga aan ahayna way ku akhrisay, intaas way ku filan tahay. Ugu dambeyntii aan rabno mawduuca inuu ku ganaanuudna waxa weeyaan التأليف أو الكتب صدقة جارية wa takhliidu lidikra almualifi bacda mamaatihi. Kelimadaas aan ku khatimayna waxa weeyaan ta'liifka waa sadaqa. Soo ma jirto qofka intuu dhinto ay ajirka u socdo, ma dhici karto. Mualifka waxa weeyaan kitaabka mualafka ah waa sadaqa jaariya, ammaan oo joogto ana waa kuu tahay. Hadda fiiri a'imadii aan cilmigooda nooga tageen ee maanta maktabada buuxinayso, kulamaa aad akhrisato cilmi waxa weeyaan lam yakhtur bibaalika aad ka faa'iidaysanaysa. Adiga ajri ma siinin, lacag ugama socoto, xuquuqu tabci maxfuuda ma aha, waa musabal linnaasi jamiican. Marka waa guul weeyaan, waa ninkaas yacdumu qadruhu cindaka. Takhliidka saas waa markii lagu leeyahy salaamun caleyh fi laakhiriin, waxa weeyaan wanaag wanaagsana u socdo. Nin kastoo xasuustaba waxa weeyaan nin u duceeyo, nin ammaano kama marno. Marka sadaqa jaariya, nebigu wuxuu iri: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Cilmin yuntafacu bihi, wax ka weyn ma jiro kitaab oo cilmi ah oy ummaddii ka faa'iidaysanayso oo ciddii akhrisataba cilmi naafica waa. Codkii sajilnay cilmi naafica waa. Kitaab muxaadaraa sajishay, kitaab baad aad sharxada la sajilay, codkaadii baa la dhegeysanaa, kitaabaad aliftay, ummaddii uu ku dhex faafay, waa la akhrisanaa. Sadaqa jaariya uu ku yahay. Hadhow waxa weeyaan markaad qiyaamada tegtid xasanaad aadan ku filaynin oon miisaankaada kuu jirin. Kitaabkan waxaa laga yaabaa milyuun qofood inay akhrisay, adi isma ogid. Markaasaa waxa weeyaan xasanaad mithla aljibaal ah lagu keenay. Ade waxaan xaggee iiga yimaaday? Markaasaa waxaad ogaanaysaa camalkii khayrka ahay oo tarmay inuu kaaga yimid. Subxaan Allah, wax ka wanaagsan miyaa jiro? Marka sadaqada jaariyada waa badan tahay, waxyaalo badan baa laga abuuri karaa. Siday dad kaleba xumaan badan oo lam takhtur bibaalihim ay sameeyeen, xumaantii baa looga sii dayday.
Ninaa hadda hees duubaya, ninaa niika duubaya, naagaa isa soo qaawadinayso oo YouTube-ka isa soo dhigaysa iyadoo qaawan. Ma ogo ilaa YouTube-kaas uu socdo inta fiirisa dembigeeda o dhan in uu qoran yahay. Hadhow waxay qofkii uu arkayaa jabal ama buur dhan oo wada dembi ah. Marka wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaa weeyaan wax lama filaan ah kugu dhacaya qofkii, nas'al llah salaama. Marka waxaad ku dadaashaa hadday khayr tahayna wax lagaa dhaxla inuu lahaado, shar hadday tahayne Ilaahayna ka dembi dhaafo, kuna day waxa aan faafaynin inay noqdaan. Qofka aniga waxaan la yaabsanahay tiisiba taag u waay, maanta inta soo kaca suuro iyo sawd iska qaado macsi faafinay. Fiiri midda lala jahro, kulu ummatii mucaafan ila almujaahiriin uu nebiga yiri. Ninkay maanta macsidii dadkii inta u sajilo, hadhow waa ka towbo keenay, seed ugu towbo keenay? Waaba kan cod iyo suuraba kaa sajilan. Nasal Allah salaama, waa dhib badanta. Marka Ibnul-Jawzi ninkaas kaatibka ah oo tafsiir iyo fiqi iyo sayd ulkhaatir waxaa la yihahdaa, ninka ugu wacdi wanaagsanayo waa inta hadda culamada qarnigiisa soo martay wixii ka dambeeyey, ninka wacdi wanaagsanay ma jiro. Maanta markuu wacdinayo waxaa la yihi dadka meesha ay fadhiisanayaan boosaska la kala qabsanayo diinaara lagu kala gadan jiray, alaqrab walaqrab. Kan hadduu 5 diinaar yahay liannahu aqrab ila alwaacid, kan 3 diinaar, kan 1 diinaar, ilaa si loo kala fog yahay. Ibnu Jawzi saas hal maalin baa wuxuu iri waxaa kusoo islaamtay hal wacdi ou jeediyey aalaaf mualafa min gayri lmuslimiin. Ilaahay baa wuxuu siiyey balaagat lisaan wa xusn lusluub. Ibn Ljawzi waa la yaqaana. Yaa wuxuu iri, hadalkiisaan ku khatimaynaaye, ra'aytu min alra'yi alqawiimi ana nafca atasniifi akharu min nafci altacliimi bilmushaafaha buuri. Markaan fiirfiiriyey ra'yiga ii soo baxay waxa weeyaan inuu kitaab lo qoro ka nafci badan yahay in cilmigii xalaqa lagu bixiyo tadriisa ah aan ogaaday buu yiri ra'yiga qawiimka, lianna wuxuu yiri liannii ushaafihu fii cumrii cadada min almutacalimiin buu yiri. Haddii tadriis la yidhaahdo dad yaroo kooban oo masjidkayga ugu imaanayo un baan wax barayaa buu yiri. Markaasuu yiri wa ushaafihu bitasniifi khalqan laa yuxsawna maa khuliquu bacdu buu yiri. Markii aan ta'liifkaygana waxaan kula hadlayaa buu iri ummad badan oon la koobi karin, qaarkood weliba lama abuurin buu iri. Lianna waa runtiis, qarnigii oo lixaad uu dhintay ilaa yowmina haada kutubtiisa waa la akriyo haya, warkaas uu sheegay yaa soo baxday. Markaasuu iri fayanbagii lilcaalimi an yatawafara cala atasniifi in wufiqa litasniifi lmufiid buu iri. Ninka waxaan u dardaarmaya caalimka ah inuusan naftiisa ka xirmaaninin inuu wax alifo buu iri. Ta'liif oo mufiid ah ma aha kitaab aan aniga lahaada keliya inay tahay ma aha buu iri. Fainahu laysa kulu man sanafa sanafa. Nin kitaab alifay wax buu alifay lama dhihi karo, maya, wax mufiid ah la iska rabaa buri. Walaysa almaqsuudu jamca shayin kayfa kaana, kitaab un baan alifayna lagaama rabo. Wa inamaa huwa asraaru yuطlicuhu allahu caza wajala calayha man sha'a min cibaadihi. Ta'liifka waa tawfiiq min Allah, si kale kuma timaado. Wa yuwafiqhu likashfiha wayajmacu maa furiqa wayuratibu maa shutita wayashraxu maa uhmila. Hada huwa atasniif almufiid buu yiri. Marka waxa weeyaan wax oo kala tagsanay baad isku aruurinay, isku habeynay, aada jamcinay, ama wax isku dhex yaacsanaa tartiibinay, ama wax macnahoodii aan la garanaynin baad sharxaysaa buuri, iyo wixii lahal ahaa ta'liif mufiid la yidhaahdo. Marka sidaa awgeed baa habboon in maxaan ku iraahdaa qofkii ta'liifkiina uu naftiisa ka xirmaaninin, intuusan gelin naftiisa uu qiimeeyo. Waxa ugu ahamsanne inaad ummadda xaajadeeda aad ka hormarsid adiga xaajadaada, inaad ummaddaas aad ku daaweysid amraadda ay qabto.
Ilaahayna aada ugu dhowaatid ee danka gaar lagaa heybeysto. Ta'liifaad leedahay, kutubaad leedahay, ninka mualifka kabiirka lagu yiraahdo maskaxdaada weligaa ha soo gelin. Marka nas'al Allah subxaanah wa tacaala an yacfuwa cana zallaatina wa an yajzila lana almathuubata wa an yacfuwa cana inahu jawaadun kariim. Saddexdii kelima oo aan ugu tala galnay inay u noqoto muqadima dowraadka ku xigo, intaasaan ku ekeynayna haddii Ilaah yidhaahdo, oo ahayd kayfa tatacalamu luga alcarabiya, alطariiq ila taxsiil cilmi sharci, kayfa taktubu risaalatan aw tu'alifu kitaaban. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.